Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wuuna akhriya anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciiday Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada London, wuxuuna kaga hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland iyo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka. Somaliland ayaa dil toogashaha ku fulisay ilaa iyo lix qof oo lagu helay eedeemihii ka dhanka ahaa, iyaga oo lagu eedeeyey inay dilal kala duwan geysteen. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inay eedeysanayaashu ahaayeen kuwo dil sugayaal ah oo ay maxkamaddu go'aamisay dilkooda. Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay nidaamka ugu habboon ee lagu soo dhisi karo maamul ay yeeshaan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa isweydaarsaday fikrado kala duwan oo ku aadan maamul ay yeeshaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Magaalada Cadaado ayaa waxaa gaaray musharax Axmed Macalin Fiqi oo uu ka mida musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimada maamulka loo sameynayo gobollada dhexe. Musharaxa ayaa sheegay inuu soo dhisi doono maamul u adeega shacabka ku nool gobollada Mudug iyo Galgaduud. Dowladda dalka Uganda ayaa ka codsatay Soomaalida ku nool waddankeeda inay kala shaqeeyaan arrimaha amniga si looga hortago inay dhacaan falal argagixisanimo. Qaar ka mida dadweynaha Soomaalida ee ku nool dalka Uganda ayaa sheegay inay gacan ka geysan doonaan sugidda amniga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii ay biidmo warkeenna. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkiio fidsan. Xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kuna sheegay inay kasoo horjeedaan shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ku eedeeyey urur dowlad goboleedka IGAD inay faragelin ku hayso shirka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay shirka ka socda magaalada Kismaayo ee ku aadan soo xulista xubnaha Baarlamaanka Jubbaland. Qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo gadooday shirka ka socda magaalada Kismaayo oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ku eedeeyeen maamulka Jubbaland iyo urur goboleedka IGAD in ay faragelin ku hayaan shirkaasi.
Waa badnayn hadda markii aan ka soo koobo, reer Kismaayo iyo reer Gedaba waa isla soconnaa. Marka horena annagu waxaan ka nimid Gedan ka nimid, waxaana u aadnay Kismaayo iyo Jubbada Hoose. Waxaan u aadnay inaan Jubbaland dhisanno, annagoo daacaddii lilaahi ay naga tahay inaan dhisanno. Haddaan tagnayna waxaan u tagnay waxay aan u soconnay wax ka bedelan baan u tagnay. Sida waad maqlaysaan, waxaan u soconnay wax ka bedelan baan u tagnay. Waxaan ismoodaynay dad fiyu u socdo, dad dalkoodii u socdo, dad in wax soo dhista rabo, dad odayaaloo macquuli, saasaan ku soconnay. Haddaan war yar ka koobo, waxaan u tagnay meel maaragtay dad yar oo beela ay haystaan.
Maqlayno adeecadaha waa markii koowaad oon horta aniga taga. Wax badan baan dhegta ka maqlaynay oo waxaanu isleen waxaas ma dhici kara. Wixii ayaga ahaa waxyaabo ka mid ah oo tiro badan ayaanu meeshii kala kulannay oo dhib ah oo inay dhici karaanba aanan u malaynayn. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aan la kulannay, horta maamulkii meesha iyo bee iyo IGAD isku qoys bay naga noqdeen, isku qoyskoo isku qofkoobay naga noqdeen, beeshoo wax nala qaybsanayso ayay noqdeen. Madaxweynihii meesha ninka ka ahaa iyo madaxii IGAD iyo ninkii IGAD u hooseeyey isku qoyskoo saddex ninoo isku qoys ah ayay naga noqdeen. Iyo ahay.
Ayna jirin in nabad aan laga rabin meeshaas ayada ahna. Hal qodob baan ayadana idinka taabsiinaya. Labadaas sano oo duqowdii meeshaan ka hadashay, wixii hadda aad maqlayseen oo dhib ah ay ka sheegeen, amni iyo maamul wuxuu u jiraa dadka shacabka inuu ilaaliyo. Lama sheegi karo dhibaatada intaa la eg oo dhacday hal qof ah oo loo soo qabtay ma jiro. Maxay keenaysaa macnaheedu markaas ayada ah? Waxay keenaysaa barakicin lagu talagalay bay keenaysaa.
Labadaas qodobna halkaasaan waxaan idinka tusinayaa inaan loo joodin in meeshaasi wax laga dhiso. Waxaa la yaab leh oo nasiib darro ah nin maamul lagu siiyey si aan loo wada dhammayn oo gacanta la isaga taagay oo haddana maamulkiisii hagaagsan waayey oo la dagaalamahayo, yaa wax aad iyo aad loola yaabaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada London, wuxuuna kaga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaynoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Shirkan jaraa'id oo qabtay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali ayaa wuxuu kaga hadlayay arrimo badan oo quseeya Somaliland iyo weliba Soomaaliya, iyadoona ka mid ahayn doorashooyinka la filayo inay ka dhacdo sanadkan 2015-ka Somaliland.
Waxaa lagu heshiiyey in Somaliland iyo Soomaaliya ay si 60kii u wada hadlaan, laba state u wada hadlaan. Dowladda markaa ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif madaxda ku ahaa iyo wixii bedelaba ay ka taliyaan siduu noqonayo xiriirka u dhexeeya. Arrintaasi arrin laynagu lahaa ma ahayn, leanno marka la yidhaha wada hadla laba wadan oo kala tegaya, waxa weeye laba wadan oo kala bixi waaya. Waxaa kabacdi dhalatay dowladdan imanka la yidhi waa dowladda federaalka ayaa dhalatay. Dowladdaasi isla markii waxay bilowday aanu ka shakinay inay wixii dowladdii hore lagu heshiiyey iyo adduunka inay kala leexanayso.
Mar uu ka hadlayay mowqifkiisa ku aadan Injineer Faysal doorashooyinka la filayo inay ka dhacdo Somaliland ayaa wuxuu sheegay in wixii ka dambeeyay 26-ka Juun oo kaga egyahay xilliga loo astaameeyey xukuumadda hadda ka talisa Somaliland, isagoona sidoo kale ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay iskugu yimaadaan shirweyne qaran oo ay kaga tagshanayaan ayahooda dambe.
Somaliland elections baa ka soco la doonaya ka dhacaan, waqtigii wuu dhammaaday. Somaliland dowladda maanta joogta nidaamkii dowladda wuu burburay, waxba yaan been lagu sheekaysan. Security maanta wuu jilcay. Maanta dhalinyarteena maalin kasta suuqa dadka ku boobisaa markay noqdeen rajo la'aanta. Maalin kasta cid baa meel lagu dilayaa, waa nabadgelyadan ku faanina weyn. Dhaqaalihiin waxaad ogta meeshu marayo, baahidii baa sii kordhay, dadkii baa kala furfurmay, midnimadii baa xumaatay. Si taa looga baxo oo dadkeen loo mideeyo, waxaa loo baahan yahay shir la isku yimaado, shir qaran.
Mar aan weydiiyey su-aal ahayd maadaama aad tahay siyaasi inta badan ka hadla arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan wuxuu wadaa dadaal ku aadan sidii dalka ay u gaarsiin lahayd hanaanka federaalka iyo weliba doorashooyin xura sida sheegtay.
Hortaan ku warramo, Jubbaland wax la yidhaha ma jirto. Lano Jubbaland saddex gobol bay ka tirsan tahay, laba gobol waxaa haysta weli gacantooda kuma jirto. Waa Kismaayo meesha imanka laga sameeyo. Markay toqaado qolan kale South West la yidhina, waad ogtay dadkaasi lix gobol bay ku heshiiyeen, oo lix gobol bay ku heshiiyeen oo ka soo jeeda goboladii Lower Houseka ee Lower Juba iyo Upper Juba ahaan jiray. Hadhcad baa laga boobay, hadhcad baa inta laga boobay la yidhi waa saddex baatin, waa la afduubay, wax ka raali ma jiro. Meeshii dadka aan la afduubi karaynin waa gobolladii dhexe. Ilaa maanta gobollada dhexe maa lagu heshiiyey? Laguma heshiiye.
Shirkan jaraa'id oo qabtay Injineer Faysal Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland la filayo inay ka dhacdo doorashooyin sanadkan, iyadoona xisbiga UCID oo ka mid yahay axsaabta u tartamaysa doorashadaasi. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Ciidamada dalka Talyaaniga ee ku sugan wadanka Jabuuti ayaa ciidamada boliiska ee wadanka Jabuuti gaarsiiyey qalab casri ah oo loogu talagalay sugidda xagga amniga. Munaasabadda qalab wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada ee labada dal. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa dalka Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Kan loo isticmaalo dhinaca ammaanka oo ay bixiyeen ciidamada Talyaaniga ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti ayaa ka koobnaa dhowr qaybood, waxaana qalabkaasi isugu jiray qalabka lagu baaro gaadiidka iyo weliba qalabka lagu baaro dadka. Munaasabadii agabkaasi dhinaca ammaanka loo isticmaalo lagula kala wareegayey oo ka dhacday xerada booliiska ee ciidanka Jabuuti ee ku taala duleedka caasimadda Jabuuti ee deegaanka Nagaar ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska dalka Jabuuti, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax.
Waxaana taliyaha booliiska ee dalka Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, oo qalabkaasi dhinaca ilaalinta ammaanka loo isticmaalo ka guddoomay taliyaha ciidanka Talyaaniga ee fadhigoodu yahay dalkani Jabuuti. Waxayna tani qayb ka tahay wada shaqaynta iyo iskaashiga dhinaca gaashaandhigga ah ee ka dhexeeya labada dal, Jabuuti iyo Talyaaniga. Qalabkan loo isticmaalo dhinaca ammaanka oo ay bixiyeen ciidamada Talyaaniga ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti ayaa ka koobnaa dhowr qaybood: qalabka lagu baaro gaadiidka iyo weliba qalabka lagu baaro dadka, gaar ahaan qalabka la dhigo goobaha ammaanka oo ay dadku dhex maraan iyo qalabka gacanta laga isticmaalo ee qofka dusha sare laga mariyo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Kulan looga hadlay nidaamka ugu habboon ee lagu soo dhisi karo maamul ay yeeshaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa iswadaarsaday fikrado kala duwan oo ku aadan maamul ay yeeshaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Cilmiyeedkana ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, odayaal, haween oo looga hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee loo xuli karo ergada dooranaysa madaxweynaha gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay maantii magaala madaxda gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Dhuusamareeb. Axmed Salaad Kulmiye waa aqoon-yahan ka soo jeeda gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana uu sharaxayaa qaabka ugu wanaagsan ee loo dooranayo cidda noqonaysa ergooyinka labada gobol.
Ciddii kale odaya ee duubi inay ku soo biirto oo dhaqan ahaanta duub la aqoonsan yahay ah ee rasmi inuu iyaga ku soo biiro, ay isku noqdaan golo rasmi ah ee hawsha inta hartay dhammaystirkoodii, ergada soo xulideeda, ka talinta wixii khilaaf oo beelaha ku dhex jiri kara, wixii soo kordho diido ama iska qabsi dhici kara, waxaasoo dhan nimanka u baahan in laysaga dhigo. Waan isleeyahay waa ku filan yihiin, ayna tahay in looga dambeeya waa iyaga. Markaan waxaan qabaa ragga odayaasha ee halbowlahooda intii ahayd ee ugu tirada badneed halka ay joogaan in loo daayo arrinta in ayaga ay babac dhigaan.
Cabdiladiif Cabdilaahi Warsame oo ah hafayeenkii shirkii dhammaaday ee dib u heshiisiinta, isna waxa uu ka qaybgalayay dood cilmiyeedka, waxaana uu sheegay.
Ama hay-adaha international u dejiyeen oo UN-kii la midka ahaa, qaab kale oo ayadoo aysan degsan baa yimid oo shaqaynaya, oo ah dadka ayadoon waxba la weydiinin meel inta la isugu keenay in lagu dhawaaqo maamul baa laydiin sameeya, ama raba ama harabinin, oo dusha looga keenayo. Gobollada saas lagu soo jiiray. Gobollada dhexe marka waxa keenay barnaamijkooda inuu dib u dhaco, qorshaha la waday wuxuu ahaa kaa in dusha looga keena. Dadkuna waxay yidhahdeen annaga wax dusha laga saaray ma yeeleen. Gobolladana way ka duwan yihiin gobollada. Barnaamij lagu soo maaragtay apply garay ama lagu soo dabaqay gobol kale tacdaheed gobolkaana oo adeegsanaya, waxaa laga yaabaa inuu kuu shaqayn waayo. Dowladda wax badan baa looga digay, loo sheegay gobollada dhexe inaysan la mid ahayn gobolladii horeeto oo saas lagu jiiray, in xaaladooda ay ka duwan tahay, bulsho ahaan ay ka duwan yihiin, maaragtay ii sheeg qabaa'il badan oo Soomaaliya kala duwan ay degan yihiin, dad dusha inta wax laga saaro wixii rabo loo yeerin kara inaysan ahayn.
Intaa kadib waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha qaar ka mid ah dadweynihii ka qaybgalayay dood cilmiyeedka, iyagoona cabiraya dareenkooda.
Dadka sidaas ah oo hadda qabiilada inta ku shirayana u dhashay, kana dhashay, kana soo jeeda, ee dadkooda inta maqli waayey iyadoo dowladdu wadato Cadaadan la geeyey, waxaan rabnaa inaan fariin u dirno cad, innagoo ah dadka deegaanka ay matalaan. Haddii ay rabaan inay sharaf iyo karaamo yeeshaan, waa inay dadkooda kusoo laabtaan.
Caddaysay guddiga farsamada xataa inay leeyihiin qayb dib u heshiisiina oo ay ahayd dowladdu ama maxaa lahayay markii laga hadlaayo in la dhiso state in marka hore dib u heshiin bulshada loo sameeyo. Marka haddii bulshadii gadatay in dib u heshiin la sameeyo, dowladdu sida u ogaabisa dhammaan waa la wada soconaa. Waxaa qayb kale ka ah sida doorka Ahlu Sunna Waljamaaca ee deegaankan runtii qayb weyn ka ah saxayaashana ku jiray ee dowladdu u ignore garaysay. Waxaa qayb ka ah maalintii madaxweynuhu halkan yimid oo uu iclaamiyey in 11-ka Abriil shirku dhacayo, reactionka ka imaaday maamulka Ximan iyo Xeeb oo shirka martigelinayo oo ay ku andacoonayeen inaan laga qayb gelin waqtiga shirka la qabana loo sheegin.
Tan iyo markii uu soo gabagaboobay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxa ay sii soo tarayay aragtiyo kala duwan oo ku aadan qaabka loo xulanayo ergooyinka, waxaana dood cilmiyeedkan uu ku soo aaday xilli laga warsugayo furitaanka shirka maamulo samaynta labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud oo ka dhici doona degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga.
Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waxaana maxkamadda goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka.
Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Goobta xukunka ka dhacayay waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka socday maamulka Koonfur Galbeed, talisyada booliiska, asluubta iyo hoggaanka maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxkamadda darajada koowaad ayaa waxaa xukuno kala duwan ay ku riday ku dhowaad 20 ruux oo lagu eedeeyey inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab, kuwa oo hore howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo lagu soo qabtay. Ragga lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa isugu jiraan qaar markii dembi lagu waayey la sii daayey, kuwo dhowr sano xabsi ah lagu riday, halka qaar ka mid ah eedeysanayaasha loo gudbiyey xarunta dhaqancelinta ee magaalada Baydhabo. Walow qaar ka mid ah ragga lasoo qabtay hubkii ay wateen dowladda Koonfur Galbeed ay la wareegtay. Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa ku dhawaaqay xukunada maanta maxkamadda ay riday.
Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afraad xabsiga laga sii daayay, islamarkaana loo naxariisto labada eedeysano kale ay maqan. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed Boorow oo maqan, Cabdulaahi Ibraahim oo isna maqan ay yihiin dembiilayaalkii galay dembiga lagu soo ogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah ayaga oo maqan. Maxkamaddu waxay amraysaa in si deg deg ah loo soo qabto labadaas eedeysane meel kasta oo lagu arko. Qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabka ciidanka qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay maxkamadda inuu ku biiray kooxda nabaadiidka ah ee Al-Shabaab, islamarkaana tababar uu ku galay 20 jirow kana soo baxay Al-Shabaab. Kadib markay dhegaysatay doodda qareenku ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eega sifaalaha dembiga fududeeya maadaama da'diisu ay yar tahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysana Cabdicasiis Ilyaas Macalin Abuukar uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo ogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 6 bilood oo dhaqan celin ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay 1 Kalar Maxamed Nuur, 2 Ibraahim Cali Cismaan, 3 Ibraahim Cabdulaahi Maxamed, 4 Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan. Waxayna amraysaa in xabsiga si degdeg ah looga sii daayo.
Ragga maxkamadda la horkeenay oo muddana intii baarista ay ku socotay lagu hayay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa igaga muuqanayay kuwo aad u daayar oo marka la fiiriyo qaynuunka aysan qabin in xabsi lagu sii hayo, walow maxkamadda maanta go'aan ay ka gaadhay. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Somaliland ayaa dil toogashaa ku fulisay ilaa iyo lix qof oo lagu helay eedeemihii ka dhanka ahaa, iyagoo lagu eedeeyey inay dilal kala duwan ka geysteen gudaha Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inay eedeysanayaashu ahaayeen kuwo dil sugayaal ah oo ay maxkamaddu go'aamisay dilkooda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay lix gacan ku dhigle oo ay maxkamadaha dalku hore ugu xukumeen dil, islamarkaana ahaa dil sugayaal. Sarkaal ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka laguna magacaabo Cabdi Cabdilaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkaasi, magacyada gacan ku-dhiglayaasha iyo weliba wakhtiga ay falka dilka geysteen dadkaasi lagu fuliyey dilka.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 13 bishii afraad 2015-ka aan halkan ka baahinayaa una gudbinayaa bulshada reer Somaliland in isla maanta markay saacaddu ahayd 8-dii subaxnimo lagu fuliyey xukunno dil ah dilsugayaasha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin oo hore maxkamadaha dalku ugu xukumeen xukunno dil ah oo noqday kama dambaysa. Eheladii dilka dilsugayaashaas dadkaasi ku dhagaroobeenna doorteen in loo qisaaso. Haddaba qisaasahaas oo lagu fuliyey magaalada Mandheera waa kuwan dilsugayaashii ciqaabaha dilka ah lagu fuliyey: Maxamed Daa'uud Axmed ina Hibo Cilmi, 25 jir ahaa, iyo Cabdiweli Cilmi Muuse ina Caasha Maxamed oo 25 jir ahaa oo si wada jira magaalada Boorame ugu dilay marxuum Mukhtaar Cismaan Warsame, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2008-dii. Ilyaas Cabdilaahi Aadan ina Weris Cige, 40 jir ahaa, magaalada Hargeysa ku dilay marxuumiinta kala ah Aadan Cabdi Mursal iyo Muune Axmed Maxamed, taariikhdu maalintay ahayd 26 bishii toddobaad 2003-dii. Maxamed Axmed Xirsi ina Farxiye Cali, 24 jir ahaa, magaalada Burco ku dilay marxuumad Farxiya Daahir Cabdi oo xaaskiisii ahayd, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii shanaad sanadkii 2011-ka. Egas dable askari bool Maxamed Cabdilaahi Cabdi Guuleed ina Mulaaxo Cabdi, 28 jir ahaa, ku dilay tuulada Qotondobo marxuun Xuseen Maxamuud Cawaale oo lagu naanaysi jiray Gacmo Dheere, maalintii taariikhdu ahayd 22 bishii saddexaad 2015-ka. Egas dable askari ciidan qaranka ah Cabdirashiid Xasan Cumar ina Xaawo Maxamed Nuur, 25 jir ahaa, magaalada Hargeysa ku dilay marxuun Cabdifataax Maxamed Soodani, taariikhdu maalintay ahayd 7 bishii sideedaad 2009-kii. Wabilaahi towfiiq.
Dilkani ay maanta fulisay xukuumadda talada dalka hayse ee garwadeynka uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa waxa uu noqonayaa dilkii ugu horreeyey ee ay fuliso xukuumaddani tan iyo intii ay haysay talada dalka, waxaana la filayaa in ay wax weyn ka tari doonto dilalkii faraha badnaa ee soo noqnoqon jiray dilkani maanta la fuliyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa gaaray musharax Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimada ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Musharaxa ayaa sheegay inuu soo dhisi doono maamul u adeega shacabka ku nool gobolada Mudug iyo Galgaduud. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Musharaxa Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada dhexe ayaa maanta soo gaaray xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Axmed Macalin Fiqi ayaa garoonka waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo ururada bulshada. Intaasi kadib ayaa dadweynaha soo dhoweeyey musharaxa wuxuu kula hadlay waaxda socdaalka garoonka. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa musharaxa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa midkii jira oo jooga inuu noqdo kuna guulaysto xilka uu doonayo, dalka iyo dadkana u horseeda baraare iyo barwaaqo.
Mudane musharax ama mudane madaxweyne, ayadoo isku duuban yihiin gobollada labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, oo aan joogno xaruntii Ximan iyo Xeeb, waxaan kugu soo dhowaynaynaa kalsooni diiran oo fara badan oo aan la soo koobi karin.
Musharax Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolada dhexe laga hirgelsho maamul u adeega dadka iyo deegaanka.
Waxaan rabnaa in dadka gobollada dhexe ay sameeyaan taariikh labaylaawaan ah oo ay noqdaan dadkii koowaad oo maamul ayagu ay leeyihiin oo ka turjumaya danahooda oo ka turjumaya rabitaankooda inay halkan ku dhistaan. Waxaan soo dhowaynaynaa in maamulkaasi uu dhismo, waxaana soo dhowaynaynaa dhowrka odayada dhaqanka. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa in xididada maamulkaasi in xididada si fiican loogu taago oo maamul qof u shaqaynaya ama qof u adeegaya uusan noqon ee uu noqdo maamul deegaanka u adeegaya, waana inuu ku dhammaadaa soo jeedintayda iyo sida u fiican deegaankanba inuu ku dhammaado baarlamaan. Hay-addaas baarlamaanku waxay ka badbaadinaysaa odayaasha dhaqankuna si fiican u maqlaan iyo dadka deegaankan u dhashay Waxay ka badbaadinaysaa in labadan gobol oo baaxadda weyn oo 700 kilomitir lagu sheego oo dhulkaas le hal qof keligiis inay jeebkiisa gasho.
Imaatinka musharaxa ayaa si weyn waxaa looga dareemayay magaalada Cadaado, waxaana taageerayaasha musharaxa iskugu soo baxeen wadooyinka. Waana markii labaad oo Axmed Macalin Fiqi uu soo gaaray xarunta maamulka Ximan iyo Xeebtan iyo markuu bilaabay ololaha musharaxnimadiisa. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Dowladda dalka Uganda ayaa ka codsatay Soomaalida ku nool waddankeeda inay kala shaqeeyaan arrimaha amniga si looga hortago inay dhacaan falal argagixisanimo. Qaar ka mid a dadweynaha Soomaalida ku nool waddanka Uganda ayaa sheegay inay gacan weyn ka geysan doonaan sugidda amniga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa waddanka Uganda inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Jaamac Mire.
Tan iyo markii ay soo badatay amni darrada ka jirta dalka Soomaaliya ayaa waxaa saameynay ku yeelatay waddamada ciidamada nabad ilaalinta ay ka joogaan dalka Soomaaliya, waddamadaas oo ay ka dhaceen qaraxyo ay sheegteen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo si arxan darro ah ugu dhibaateeyeen shacabka. Markii ugu dambaysay weeraradii jaamacadda Gaarisa ee dalka Kenya ayaa amniga guud ahaan si aada loo adkeeyey, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddamada ay ku soo qaxeen oo ay ka mid tahay waddanka Uganda laga codsaday dadka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan amniga si loo helo dadka dhibaatada u geysanaya shacabka. Khaliif Maxamed waa xiriiryaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Shirarkii isdaba joogga ahaa ee hay-adaha ammaanka ee la yeelanayeen ummadda kala gedisan ee ku nool waddanka Uganda, annaguna aan ka mid nahay. Waxaa markaa aan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda, sida ay naga codsatay dowladda Uganda, inay shacabka la shaqeeyaan. Far keliya fool ma dhaqdo, qori keliyana ammaanka laguma ilaaliyo. Waxaa ammaanka lagu ilaalin karaa wada shaqeyn, gacan isqabsasho, in oo layska waaniyo, layska wada qabto waxyaabaha iyo elementska xun ee kusoo dhex dhuumanaya bulshada. Shirarkaas wixii kasoo baxayna waan u gudbinay shacabka aan mas-uulka ka nahay. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa shacbi weynaha ku dhaqan wadanka Uganda, khaasatan communitiga aan ka dhalanay ee Soomaaliyeed, inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Wadanka wadan aada noo soo dhaweeyey waaye, aada ayaan ugu mahad celinaynaa ciidamadooda Soomaaliya ku dhintay, kuwa hadda jooga oo weli jecel inay horumar buuxa gaarsiiyaan. Madaxweynaha waddankana runtii xaqiiqa ummadda Soomaaliyeed aada u jecel yahay.
Iyadoo ay jirto digniinaha amniga ee ku wajahan guud ahaan dadka ku nool Uganda, ayaa si gaar ah Soomaalida waxaa looga wargeliyey inay qaataan sharciyada dalku joogista iyo aqoonsiga xaafadaha ee loo yaqaan LC-yada uu degan yahay qof walba. Xuseen Abuukar Xasan waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Soomaalida aan kula talinaynaa inay sameeyaan ayna u hoggaansanaadaan sharciga waddanka ay joogaan ee Uganda. Gaar ahaan waa inay la shaqeeyaan xaafadaha ay degan yihiin iyo zoonka ay degan yihiin LC-ga mas-uulka ka ah, sababtoo ah ammaanka waddanka wadajir ayaa loogu shaqayn karaa. Macnaha si arrintaasna waxay u sahlaysaa qofka Soomaaliga ah ee jooga ee degan waddanka Uganda isagan inuu ahaado nin safe oo nabad ku nool, dadka kalena sidoo kale nabad ayay helayaan. Sababta shakigana waxaa wuxuu uga baxaya qofka haddii la yaqaano shakiga meesha uu ka baxay, laakiin shakiga waxaa keenaya oo keliya qofkii aan la kasin.
Inta badan dadka Soomaalida ee ku nool dalkan Uganda ayaa waxaa soo dhoweeyey dowladda iyo shacabka dalka Uganda. Taas ayay waxay doonayaan in loogu beddelo in ayagana lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo ammaanka, oo dadku ay soo sheegaan waxyaalaha dhibta ku noqon kara ammaanka guud ee dalka Uganda. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdifitaax. Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay bandhig lagu soo bandhigayay maalinta beeraha ee Puntland, waxaana bandhigaas lagu soo bandhigay dalagyo kala duwan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Ubax Axmed.
12-ka Abriil oo loo asteeyey maalinta beeraha Puntland ayaa maanta laga xusay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo lagu soo bandhigay khudaarta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqday madasha lagu soo bandhigayay wax soo saarka beeraha Puntland maydiga, fooxa, timirta, digirta, masagada, galleyda iyo bunka. Xafladan xuska maalinta beeraha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, isimo, iskaashatada beeraleyda sagaalka gobol ee Puntland iyo marti sharaf kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, Marwasaare Xuseen Cali, oo xafladda hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in Puntland ay ku yaalaan beero ay ka baxaan bunka, toonta iyo timirta, iyadoo sheegtay in Puntland ay uga duwan tahay gobolada kale ee dalka Soomaaliya.
Halkaa waxaa aragtaan basal intaas leeg oo kale meel ay ka baxda lama arko. Doontan inta badan waxaan ka keensanaa Yemen iyo waxay ka soo baxday waddankeena Calmadow ayay ka soo baxday. Waxaa kaloo ad arkaysaa kafeyga iyo qaxwaha. Waxaa jira waxyaalo inoo gaar ah oo aan gobollada kale dheernahay. Maxay yihiin? Waxaan dheernahay bunka oo qaxwada oo kafeyga noo gaarka ah waa dheernahay, timirta waa dheernahay. Waa arkaysaan, waa bunsharuurkeena bunkii oo marba nooc laga dhigi karo. Wuxuu ka soo baxaa waddankeena ayuu ka soo baxaa, waad arkaysaan.
Qaar ka mid a guddoomiyeyaasha iskaashatada beeralayda gobolada oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Puntland ay leedahay beero ku filan, mararka qaarna ay qudaarta Puntland u gudubto gobolada kale ee dalka.
Waddanku beeruu leeyahay, wax soo saarku waa badan yahay. Beeraha ka soo baxa Puntland waxa ka soo baxa way ku filan yihiin, wayna ka badan yihiin oo mararka qaarkood waa la iibgeeyaa oo waddamo kale loo qaadaa oo Soomaaliya oo jaarka ah.
Baahiya ayaguna inaysan noqon kuwa naloo yeeriyo. Cagaf adoo u baahan baa waxaa lagu keenayaa gaarigacan, kuma anfacayso. Tababar adoo u baahan baa waxaa lagu keenayaa badeed, kuma anfacayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdirasaaq Shire Ismaaciil, ayaa kula dardaarmay in dadka u dhashay Puntland ee bartay cilmiga beeraha ay tababar siiyaan dadka beeralayda, islamarkaasna ay qayb ka qaataan wax soo saarka beeraha Puntland.
Dad qof kastoo expertiya ama beeraha wax ka yaqaan waxaa loo baahan yahay inuu aqoonta uu leeyahay bixiyo oo beeralayda siiyo. Anigu maanta waxaan ballan qaadaya geedka aan professionaalka u ahay in aan bixiyo ilaa beernimadiisa, ilaa soo goodkiisa, ilaa engineeringkiisa, ilaa inta laysu jirsiiyo.
Ubax Axmed, Universal TV, Garowe.
Shir ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa lagu taageeray guddiga dhismaha waddada isku xidhi doonta deegaano hoos yimaada gobolkaas, waxaana guddigaas soo magacaabay madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Puntland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Cismaan Aadan.
Shirkan oo ahaa mid lagu taageerayay guddiga dhismaha waddada laamiga ee isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Raadiyo Sanaag ee magaalada Badhan. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ka qaybgalayaasha shirka oo ay ka mid ahaayeen ismo bulshada magac weyn ku dhex leh, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Islaan Xuseen Xaaji Cabdi, Ugaas Ibraahim Cali Shibeen Maakhire, Suldaan Xasan Cali Jibriil, Nabadoon Xasan Faarax Maxamuud iyo cuqaal kale ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan guddiga dhismaha waddada laamiga ay isku xidhi doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii kharashka bixiyey iyo dadka hadda ku howlan. Waddadaana waxaa samaynaya dadkan isku isirka ah oo u dhashay Puntland, maaha mid Sanaa keliya ku kooban. Waxaanu soo dhoweynaynaa guddida madaxweynuhu magacaabay. Doorarkaanu ku leenahay baanu ka qaadanaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Wixii horumar oo dalka laga wado, wax kastaanba ha oo horumar oo laga wado oo laga fishado, waa la fulinaya, waa soconaya.
Oo guddida kale oo loo qaybiyey waddada oo madaxweynuhu u gartay waddada inay ka shaqeeyaan, hoggaamiyaan, dhaqaale ahaan, mas'uuliyad ahaan, waxqabad ahaan, iyagana waanu taageersannahay, sidaasaanu u taageersannahay.
Shirka kan qiimaha leh ay tahay arrimo lagaga hadli doono oo soo socda, aniguna qaybtooda ka qaadan doono.
Sidoo kale madasha shirka ayaa laga akhriyey bayaan saddex qodob ka kooban, kaasi oo ay soo saareen ka qaybgalayaasha shirku.
Annagoo ah isimada, cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada mandaqadda, waxaannu taageeraynaa horumarka ay dowladda Puntland ka hirgelinayso gobolka Sanaag, gaar ahaan waddada isku xirta Ceel Daahir ilaa Ceergaabo. Waxaannu taageeraynaa guddida Madaxweynuhu magacaabay, waxaana la garab taagannahay hanti iyo talo wixii ay nooga baahdaan. Waxaana diyaar u nahay in kaalinta aanu ku leenahay si mug leh uga muuqan doono. Dadka gobolka degana waxaanu ugu baaqaynaa in ay si mug leh uga qayb qaataan. Dhanka jaamacadda, waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Kuwait oo ku deeqday dhismaha jaamacadda. Waxaanu u hambalyaynaynaa shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jaamacadda, waxaana diyaar u nahay inaannu la shaqayno.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhagayare, TV-ga Universal.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kulan ku qabtay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaas. Waxayna sheegeen inaysan taageersanayn shirka maamul samaynta ee lagu qabanayo magaalada Cadaado ee maamulka loogu sameynayo gobolada dhexe. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Guraceel inooga soo diray waryaheenna Cabduqaadir Guure Bare.
Kani oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo maamulka Ahlu Sunna. Ujeedka kulankan ayaa ahaa, sida ay sheegeen dadka goobta ka hadlay, inaysan qayb ka ahayn shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo lagu madalsan yahay inuu ka furmo degmada Cadaado maalmaha soo socda.
Annaga waxayn ahayn 7 sannadood dadkii nabadgelyada iyo wanaagga iyo fiicnaanta Ilaahay ugu soo raray Galgaduud. Waxaa meesha jooga haddeer oo kulankan haddeer ama xafladan haddeer ku nool dadkii ka soo dhib jiray nabadgelyada taalla Galgaduud. Waxaan u sheegaynaa caalamka inaysan shirka haddeer ka socda meesha la yidhahdo gobollada dhexe aysan shuqul ku lahayn, kana warqabin, waxna ku darsan, lagana wicin. Intaas baan sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa.
Nimankii ka xoreeyey cadowgii noocaas ahaa inaysan ka mid ahayn, raallina ka ahayn shirka laga wado gobolka iyo gobollada dhexe.
Madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa 3 goor baad gobolka Galgaduud timid, hal mar oo ka mid a habeen dhawaada ugu dambeeyay Shabaab oo dadka biraynaya ka xorayday, Shabaab oo dadka guryaha kala baxay ka xorayday. War annagu dooni mayno waxna qasaya, dooni mayno. Madaxweyne, daacad haddaad tahay oo aad daacad tahay, Ehlu Sunno la hadal.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee maamulka Ahlu Sunna, Axmed Macalin Cabdulaahi iyo Xuseen Salaad Ibraahim.
Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan baaq u diro ummadda gobollada dhexe ee maanta danaynayso waxa gacan ku-rimiska ah ee gobollada dhexe laga wado inay maaragtay ka qayb qaataan. Waxaan idiin sheegaynaa maanta jaanis ayaad haysataan, waxbaad diidi kartaan, waxna waad aqbali kartaan. Berri ma heli doontaan jaaniska aad maanta haysataan. Ahlusunna Waljamaaca waxay rabtaa in ay ka shaqayso waxa ummadda gobollada dhexe danta u ah.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa dil toogashaa ku xukuntay saddex askari oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo lagu eedeeyey inay falal dila ka geysteen gudaha gobolka Sanaag. Eedeysanayaasha ayaa qirtay inay geysteen eedeymaha dilka ee ka dhanka, siduu kusoo warramayo waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xukunno dil ah ku xukuntay saddex eedeysane oo ka tirsan ciidamada milateerka Somaliland oo siyaabo kala duwan falal dil ah uga geystay gudaha gobolka Sool, sida ay ka hor qirteen maxkamadda. Maxkamadda magaalada Laascaanood oo saaka jawgeedu ka duwanaa sidii hore waxaa ku hareereysnaa ciidamada bileyska iyo milatariga, kuwaasoo si aada u sugayay dhaqdhaqaaqa wadooyinka soo gala maxkamadda. Dood dheer oo ay qareenada u doodayay saddexda eedeysane ee kale ah Ismaaciil Cabdi Cali, Cabdi Cali Cabdulaahi iyo sidoo kale Mustafa Saalax Samatar, waxaa maxkamaddu sheegtay in muddo saacadood dib la isugu soo noqdo, waxaana maxkamadda ku sugnaa dadweyne aada u fara badan oo ilgaara ku eegaya xukunka maxkamaddu gaadho. Waxaana go-aanka maxkamaddu gaadhay saxaafadda u sheegay gaashaanla sare Maxamuud Xirsi Faarax.
Waxaanu saaka qaadnay saddex dacwadood oo saddexduba yihiin dil ulakac ah, badheedh ah, laga dhex geystay ciidanka dhexdiisa iyo ciidanka xerya agagaarkooda laga geystay. Saddexdaa dembi baanu saaka dhegaysanay. Saddexday dacwadoodii aanu dhegaysanayba waanu xukunnay. Waxaanu ka soo saaray saddexda eedeysane: Ismaaciil Cabdi Cali Naxar oo ku xukunaa dee maxkamadda darajada koowaad ku soo xukuntay dil toogasho ah, Maxkamadda sarena way ku raacday dilkii toogashada ahaa, waxaana lagu dhameeyey in uu mutaysto xukun dil ah, toogasho dil ah. Ninka labaad wuxuu ahaa eedeysane Cabdi Cali Cabdulaahi Sugaan oo isagana dilay nin walaalkiisa oo si bareera ula kaca ugu dilay xerada dhexdeeda. Dhankaana waxaanu ku xukunnay isagana dil. Ka labaad saddexaadna wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Mustafe Saalax Samatar Diiriye. Isagu ninna waa dilay, ninna wuu dhaawacay xerada ciidanka dhexdeeda. Isagana waxaa lagu soo xukumay derajada koowaad kusoo xukuntay dil. Maxkamadda derajada labaad ee rafcaanka maxkamadda sarena waxay ku raacday dilkii toogashada ahaa oo xukunkeeda iyada waxay ku dhamaysay xukun dila. Saddexdaba waxa weeye saddex eedeysane oo dembiile oo lagu helay dunuubtii iyo wixii lagu soo eedeeyey, maxkamadduna ay ku qanacday dhammaan wixii la hor keenay, caddaymihii iyo documentiskii xeeraalinta iyo ay usoo gudbiyeen iyo maxkamadda darajada koowaad usoo gudbisay halkan ee ku qanacday, dabadeedna halkanna xukunkii ku dhegaysatay, sidaana ku ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyagu ilgaara ku eegayay kiiska maxkamadaynta saddexdan eedeysane oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada militariga Somaliland. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.
Daawadayaal, war iminka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in guddiga toddobaadka dhirbeerista ay gaareen Jaamacadda Ummadda ayna la kulmeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacaddaas. Warbixintaasoo naga soo gaartay magaalada Muqdisho waxaa inoo soo diray waryahan Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka dhiraynta Soomaaliya ayaa xubno ka mid ah guddiga loo xil saaray arrintan waxay maanta booqdeen Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ka tirsan guddiga ololaha dhiraynta ayaa ku booriyey ardayda jaamacadda faa'iidada ay deegaanka iyo bulshada u leedahay beeridda dhirka. Mas-uuliyiintan ka tirsan guddiga ololaha dhiraynta ayaa ku booriyey ardayda jaamacadda faa'iidada ay deegaanka iyo bulshadaba u leedahay beeridda dhirta.
Geedka muhiimadiisa maanta aan sheegayno, beeraha aan cunno, maaragtay, waxay ka waa geedo baxay oo la maaragtay aan maaragtay masaga ahaado, galley ahaato, waxba waxyaa baxay waa wax dhir la beeray waa soo baxay, faa'iidooyin badan ay noo leedahay. Waxaan maaragtay kale aan sheegaynaa in geed talaalkan guri walba ku hor yaalay waktigii barsamaadkii la beeray. Waxay ahayd amar ka soo baxay dowladda in qof walba guri walba lagu beero geed. Geedahan hadda maaragtay geed hindiga loo yaqaano guryaha ku wada beero.
Cid waliba oo Soomaali ah xil ayaa ka saaran in dib loo soo nooleeyo nolosha dhirta, in dib loo soo nooleeyo bacdama aan horna ka maarmay. Waxaan jecelahay inaan ku soo koobo hadalkayga maalintan inaan xasuusiyo qof walba oo Soomaali ah sidii maalintii la furay 11-ka bishan madaxweynuhu uu u furay, uu ugu dhawaaqay inuu geed tallaalo, qof walba oo Soomaali ah inuu geed beero si loo soo nooleeyo dhirtii baaba'day.
Wasiiradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Khadra Bashiir ayaa dhinaceeda ku dheeraatay sida looga qayb qaadan karo ololaha toddobaadkan dhiraynta dalka.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin garab galaynaa. Annagana way naga go'soon tahay inaan tababarka macallimiinta, ardayda iyo jaamacadaha aan ku adkayno faa'iidada ay dhirta ay leedahay iyo annaga sidaan ugu baahannahay dabiicigeena inaan environmentgeena inaan ilaalino. Ardaydan jaamacadda iyo gabdhahan iskooladka ka imaada waa ujeediin, wayna nagu fahamsan yihiin. Waxaan rajaynayaa sanad dambe haddaan isu soo noqono, Ilaahay nafta nagu simo, inaan maxay ahayd aan dhahno hay meeqa geedaan abuurnay. Waxaan ka codsanayaa maamulayaasha iskooladoo dhan geedaha la siiyo inay qaadaan ay geedaha noo abuuraan. Iskool kasta markaan marno, iskool kasta waxaan rabnaa geed inaan aragno iyadoo la abuuray.
Cimilada sii xumaanaysa ee caalamka iyo roobyarida ayaa waxaa sabab u ah xaalufinta dhirta, waxaana sanad kasta malaayiin geeda laga jaraa Soomaaliya, kuwaasi oo badankood la jaray 24-kii sane ee u dambeeyey. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. War naga soo gaaray gobolka Ohio waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in lagu soo dhaweeyey Boqor Burhaan oo ay ku soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariya Aadan.
Burhaan ayaa safarkiisa waxa uu ku sheegay in uu doonayo in uu sii raadiyo Soomaali iyo in uu u istaago nabadeyn dhex marta guud ahaan Soomaalida.
Macaahid bay aasaaseen. Magaaladan hadda aan joogno ee Columbus, Ohio, waxay Soomaalidu keliya ku leeyihiin in ku dhow 10 masjid.
Markii qof adoo kaleetaa noo yimaado ayaan waddankii baan soo xasuusanaa, waxaan soo xasuusanaa wixii oo aan Soomaali isku ahayn. Inta aan keligaya aan nahay, aan qofna noo imaanin, qof walbaba waddankan mashquul baa la iska.
Welcome to Columbus, Ohio. Welcome to the state of Ohio.
We had a king in Columbus today.
To King Burhan Musa, thank you for visiting us here in Columbus, Ohio.
Waa dhaqan ku nool weeye. Wax kasta oo dowladda iyo wax kasta oo jira waxa uga culus waa dhaqanka wey. Dhaqan bay ku nooshahay, dhaqan bay ku kala.
Sulaadiin iyo guddi boqorro oo Soomaaliya dowladda kastoo timaada kala taliya in laga saaro dhibaatada dalku ku jiro.
Soo dhoweyno siyaasi. Weli ma arag boqor ama oday dhaqmeed la soo dhoweynaa, weligay ma arag.
Inaad kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka wax ka taqaanaa, inaad nin dulqaad leh aan noqoto, xaalaan ku fiirinayo waa dulqaadanaysaa, maslaxayn kartaa, Soomaali isku keeni doonta. Ilaahayna waxaan
Saddexaad, anigoo aad ugu faraxsan, waxaan soo dhoweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan, welcome, soo dhowow Columbus, Ohio, mar labaad iyo mar saddexaad.
Aniguna waxaan ku leeyahay waqooyi baad ku macsuun tahay, Ceergaa baan kaaga bilaabayaa, Burcaan ku geynayaa, Hargeysaan ku geynayaa, Booramaan kaaga saaraya.
Wuxuu ka bilaabay socod inuu labadii ma aragtay xoogaa wax kala tirsanaysaba isu keeno. Wuxuu ku xejiyey inuu faras ku gaaro meeshii faras ku gaari lahaa. Gaari buu ku xejiyey, dayaarad buu u soo raacay. Uu leeyahay halkii Soomaali gaartayba waan gaarayaa, waxay ku hayaan halkaasna waan soo ogaanayaa.
Maxaa dhibo ina soo kala gaadhay? Maxaa inoo ka tala ah? Maxaa berri inaan tani inagu soo noqon? Maxaa inoo ka tala ah? Maxaynu ka yeelaynaa? Ciddii dhib loo geystay inay cafido ciddii ay wax ka tirsanayeen, ciddii wax geysatayna inay bixiso raaligelin, jeclaantii iyo wada dhalashadii Soomaalinimada inay halkaa ka soo noqoto. Arrinka safarkaygu waa arrinkaa, arrinkaan u socday aan u marayay dhulkan waa midkaa.
Soomaaliyeed ee Columbus ayaa waxa ay guddoonsiiyeen Boqor Burhaan.
Dabaalka waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Zakariya Aadan, Universal TV, Columbus.
Si aad u mahadsan waryaheena Zakariya Aadan warbixintaas ka soo diray gobolka Ohio. Gudoomiyaha gobolka Bari, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaas ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolkaas iyo wafdi uu hogaaminaya ay gaareen deegaanka Qandala. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Socdaalkan uu gudoomiyaha gobolka Bari iyo wafdiga la socday ku tegay degmada Qandala iyo deegaanada ka agdhow ayaa ahaa mid ugu kuurgalayay xaaladda nololeed ee dadka ku nool deegaanka iyo sida howlaha shaqo ee dowladda uga socdaan deegaankaasi. Gudoomiyaha oo markii uu ka soo laabtay safarka uu ku tegay degmada Qandala saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa si kooban u sharaxay arrimaha ugu muhiimsan ee uu kuurgalay muddadii uu ku sugnaa Qandala.
Kormeerkaa shaqo ujeeddada ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyn uu lahaa waxa ay ahayd u kuurgelidda, sida aan tilmaamay, xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo iyo deegaankaba, iyo u kuurgelidda howlaha shaqo ee maamulka dowladda hay-adahooda kala duwan ay meesha ku hayeen, ay degmada ka wadeen. Sidoo kale u kuurgelidda xaaladda amniga ee degmada Qandala, gaar ahaan maadaama dalkii aanu dariska ahayn ee ay xuduudka degmada Qandala ay lalahayd ee waddanka Yemen uu ka jiro burbur iyo dhibaato fara badan, in loo dhiifoonaado, taxadar badanna laga muujiyo khataraha ka iman kara dhinaca xuduudda Yemen. Sidoo kale in aanu u kuurgallo u diyaargarowga ay u diyaargaroobeen maamulka golaha deegaanka ee degmada Qandala barnaamijka GPLG.
Gudoomiye Gallan ayaa dhinaca kale xusay in safarada noocan oo kale ah ay qayb ka tahay sidii looga dhabayn lahaa siyaasadda dowladda ee ah in laga warqabo bulshada ku nool deegaanada ka baxsan laamiga.
Iyadoo laga duulayo baaqii madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, in Deegaanada fogfog ee dhulka remote areaha ku yaala in xoogga la saaro oo hay-adaha dowladda iyo resourciga hay-adaha dowladdu ay hayaan in ay ku horumariyaan deegaanada fogfog, si bulshaweynta halkaa ku dhaqan aysan usoo barakicin oo aysan culays ugu noqon deegaanada markaa ee dhowdhow oo laamiyadu ay ku yaalaan. Marka iyadoo taa laga duulayo, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaaha idmo in hadday tahay hay-adda wadooyinka Puntland, Puntland Highway Authority, iyo hadday tahay hay-adaha kale ee taageeraba, arrintaa inay gacan ka geysan doonaan. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka taageera sidaas si lamida.
Gudoomiyaha ayaa muddadii uu ku sugnaa Qandala waxa uu ka qayb galay kalfadhiga toddobaad ee xubnaha golaha deegaanka Qandala, kaasi oo looga hadlay horumarinta deegaanka, gaar ahaana sidii degmadu uga faa'iideysan lahayd barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG-ga oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Qandala. Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Qaar ka mida dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dhexda u xirteen dhisitaanka masaajidka Xaaji Maxamuud. Maamulkii culamaa udiinka masaajidka ayaa sheegay inay ku dhiirigelinayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhammaystirka dhismaha masaajidkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xaaji Maxamuud Abgaalow ee ku yaala xaafadda Sigaale ee degmada Howlwadaag waxaa masjidkaasi ka muuqanaya burbur aad u ballaaran oo soo wajahay bulshada qeybaheeda kala duwan. Culamaa udiinka iyo culimmada masjidka gacanta ku haysa ayaa walaalaha muslimiinta Soomaalida Ilaahay waxsiiyey ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha dhammaystirka masjidka Xaaji Maxamuud Abgaalow ee ku yaala xaafadda Sigaale ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay ka codsadeen walaalaha muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi oo soo gaaray burbur xooggan.
Waxaan idinka codsahaynaa dadka muslimiinta ah oo dalka iyo dibaddaba jooga in masaacida nooga soo qaada, noo soo dhiibteen oo nagu kaalmaysan masaajidkan daboolkiisa.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka Siigaala degan oo masaajidka deriskiisa ah. Deriska aan ahaadee, derisku waa dadaalay, ilaa muslimiintoo dhan waa dadaashay. Maalintii aniga hadda aan ka hadlayay masaajidku xataa ma dunsanayn, hadda waa dunsan yahay, heer fiicanna waa marowhaya. Hadda inta dhiman waxaan rabnaa in Ilaahay noo dhammaystiro, Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Laakiin muslimiinta haddana noo kaalmaysa, haddana aan kaalmo ka sugaynaa. Masaajidka heer fiican uu noo marayaa, laakiin koraa naga duleesha.
Man banaa beytan bana Allaahu beytan fi ljanna. Marka ninkii guro Ilaahay beedbeedda Ilaahay ka mid dhiso, Ilaahay jannada wuxuu ugu dhisayaa beed oo guryaasha jannada ka mid ah. Waad mahadsan tihiin. Masaajidkii Abgaalow Ilaahay maxadiis waxaa ah isaga oo dariishiis gacanta u taaganayna ku dhex jirnay. Maanta waxaa taagannahay isaga oo dhexdiis ku jirno inay wax dhulka marayna la yaraadana arki weyn. Waxaa iska leh Islaamka isle mahaddaas.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dalka Yeman ayaa waxaa gaaray diyaarado ay leeyihiin wadamo kala duwan si ay ula soo baxaan ama ay u soo daadgurayaan dadka u dhashay waddamadooda ee ku sugan gudaha waddanka Yeman oo ay ka socdaan dagaalo ba'an. Wararka naga soo gaaraya magaalada Sanca ee waddanka Yeman ayaa sheegaya in tirada la og yahay ee jaaniibta ay ku sugan dalka Yeman ay gaarayaan ilaa iyo 16,000 oo qof. Ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegeen inay xabad joojina ugu baaqayaan guud ahaan dhinacyada ku dagaalamaya ama uu dagaalkuba ka dhexeeyo. Ilaa iyo sagaal waddan oo Carab ayaa ku lugla duqeymaha ka dhanka ciidamada Xuutiga ee ka horjeeda dowladda dalka Yemen. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo arrimaha qaxootiga ayaa sheegay inay gacan weyn ka geysanayaan sidii loo badbaadin lahaa dadka ajaaniibta ay ku sugan gudaha waddanka Yemen. Waxayna ay hay-aduhu sheegeen in maalnimadii Axadda ay u suurto gashay inay diyaarado ku qaadaan 143 qof oo ay ka qaadeen magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen. Qaar ka mida 143da qof ayaa u dhashay waddamada kale ah Suudan, Itoobiya, Maraykanka, Nigeria, South Korea, Syria, Indonesia, Ciraaq iyo waddamo kale oo ku yaala dunida inteeda kale. Hay-adaha ayaa sheegay in ilaa iyo 38 waddan ay ka codsadeen inay gacan ka geystaan badbaadinta dadku u dhashay waddamadooda ee ku sugan ama ku xaniban gudaha waddanka Yemen. Shaqaalaha hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in deegaanada qaarkood ay ka jiraan cunno yar iyo biyo la'aan ay sababeen duqeymaha joogtada ee ay wadaan wadamada gacanta siinaya dowladda dalka Yemen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa labada dhinac, waa dowladda dalka Yemen iyo ciidamada Xuutiga ah, Ee iskhilaafsan ay ugu talagalay, islamarkaana uu ugu baaqay inay dhammaystaan dhibaatooyinkii khilaafaadka siyaasadeed, ayna dib ugu laabtaan miiska wadahadallada. Wadamada duqeymaha ka geysanaya dalka Yeman ama gudaha waddanka Yeman ayaa kala ah waddanka Suudaan, waddanka Masar, Jordan, Kuwait, Qatar, Baxrayn, dalkiisu taga Imaaraadka Carabta iyo dowladda dalka Sacuudiga oo hoggaanka u haysa howlgalka ciidan ee ka dhanka ciidamada Xuutiga ee ku sugan gudaha waddanka Yeman. Waxaana duqeymaha taageersan wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, dalka Morocco iyo weliba waddanka Belgium, halka howlgalka duqeymaha ay kasoo horjeedaan wadamada Shiinaha, Ruushka iyo weliba dalka Iiraan. Duqeymaha ka dhanka ciidamada Xuutiga ayaa bilowday 26-kii bishii Maaj ee isla sanadkan 2015-ka, kadib markii ciidamada Xuutigu ay bishii Sebtembar ee sanadkii tagay 2014-kii ay si xooga ku galeen deegaano hoos yimaada magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yeman. Ciidamada Xuutiga ayaa gacan ka helaya ciidamadii madaxweynihii hore ee dalka Yeman, Cali Cabdalla Saalax, halka madaxda ugu sarreysa waddanka Sacuudiga ay iyaguna sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda dalka Yeman uu madaxdu uu ka yahay madaxweyne Abu Rabu Mansuur Haadi, iyagoo sheegay in dowladdaasi ay tahay dowlad lagu soo dhisay si cadaalad ah. Shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan gudaha waddanka Yeman ayaa sheegay in tirada la ogyahay ay ku geeriyootay dalka Yeman tan iyo markii ay bilowdeen duqeymaha ay gaarayaan in ka badan 600 oo qof, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa iyo 2000 oo qof. Daawadayaal, intaas waxay nooga idil war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa ooni aqrinaya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda wararka isku duuban meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.